Macadka luqadaha Somali Diploma Education Center ayaa xaflad u qabtay arday baranaysa maadooyin isugu jira Ingiliish, kombyuutar iyo afarta scientific. Ardaydaas ayaa tiradooda gaaraysa 124, kuwaasoo dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa macadka Sodog. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo martisharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii xafladda socotay ay ardaydu waxay soo bandhigeen qaabka ay wax u barteen.
Mahadcelin iyo intaasi kadib waxaan bogaadin yar u dirayaa ardayda halkani ka qalin jibinaysa qeybaheeda kala duwan, sida scientifiga, kombyuutarka, Ingilishka. Aqoontu maanta kama qalin jibinin ee waxaad heshay furooyin ka mid ah furaha u adeegsan lahayd. Weli wax badana kuu dhiman, xirfadahaagii sii badso, horay u sii soco ayaan leeyahay. Mar walbana ama ogaanin macalinkaaga.
Waxaan ahay ardayad bartay kombyuutar, weliba uu baray macalin Sakriye, Ilaahay khayr ha siiye. Kombyuutar haddii la dhaho, waxaa kow fikradaas la keenay sanadkii 1623-kii, waxaana keenay nin la yidhaahdo William. Waxaa soo saaray nin la yidhaahdo Charles sanadkii 1833-dii ilaa 1871-dii.
Important of learning English. Learning English is an important and people all over the world decide to study it as secondary language. Many countries include English as secondary language in their school syllabus, and children start in as in a young age. However, do you know why learning English is so important? Here are some good reasons and taken an English language.
Sidoo kale waxaa meesha lagu soo bandhigay riwaayada iyo sheekooyin ka turjumaya waxbarashada, iyadoo halkaas lagu guddoonsiiyey ardaydii shahaadooyinkooda. Ugu dambeyn waxaa meesha ka hadlay maamulka iyo macalimiinta macadka Sodog.
Anagoo caafimaad qabna. Marka xigta waxaa hambalyo u diraya ardayda, dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa iskuulka Sodeg, gaar ahaan ardayda Ingilishka, kuwa kombyuutarka iyo ardayda kaleenta oo scientificada ah. Waxaan leenahay waxbarashada intaa kuma eka. Waxa aad barateen waxaa waaye wax oo iska gaaban oo iska yar. Ardayga asagaa laga rabaa inuu dadaalo, wax badanna raadiyo oona barto.
Markaas farxad inoo ah in halkan ay qalin jebin arday ay isugu jiraan computerka, scientific subjectska, maadada computerka, luqadda Ingilishka. Aa farxad inoo ah. Shacabka Soomaaliya waxaan sheegaynaa inay iskuulka kusoo dhawaadaan hadday u baahan yihiin luqadda Carabiga oo kale, scientific oo kale, saxaabada oo kale, luqadda Carabiga oo kale, Ingilishka oo kale, ina luqadda Ingiriisiga oo kale hadday u baahan yihiin, welcome aa dhahaynaa. Ama ha yaraado ama ha weynaado ama ahaado sabool ama ahaado taajir, waxaan leenahay welcome waxaan leenahay.
Also emotionally skilled person, also respectful and responsible moral agent, also disciplined person like that, all this. So there are, or as most school is fed up with, as most school is fed up with stressful conditions or high levels of inconsistency in expectations and values, but we are different.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.